Laqwi ah aad tiraahdid ayaa cinda raxmaan waxa weeyaan ku agtaalo adduunkana si dadban oo indirect lagu tastigaraynayaa. Tusaale waxaa ku qaataan gabadhan kaleeto oo maanta la wadwado. Horta waxa weeyaan markaad dad caydo oo cay aad ka dhigato caado ka dhigatid oo dad qubuur ku jirta qubuurtii kala soo baxdid, ama waxa weeye ha lagu dulmiyo ama yaan lagu dulmin, waxa la dhaho shuhro iyo maaragtay ha lagu hadalhayo wax kasta u samaysid, caaqibkeedu waa kaa waali baa laga qaadayaa meeshan waxa weeyaan.
Iimaan la'aan baa laga qaadaya.
Dulmi Haa, waxa weeye anu maalintan gabadhan horta weligeed dadka mutaabaceeyana maahi, falowna ma aha, laakiin waxaan bartay beri Maami Milyuun ay ishayeen.
Sax.
Hase ahaatee cisho dhexdaasaan qolka Oozil gabar baa timid isku reer ay yihiin itii loo abtiriyey bay maxay noqdeen na waxaan ku iri waxay noqdeen close family. Gabadhan Caashay, gabadhaasi ilmaheeda waxay ka cabinaysay wiil yara indho la'aan. Caashahay, qolka Daahidiini bay hababababa intay timid baa lii libax ku dhufatay kala degtay. Caashay, tolkoodii baa gabadhii u kacay. Gabadhii waxay tiri kunba iisoo dirtay lacagta, habeenkiina 4000 bay ahayd. Cajirka waa daawanaya. Marka waa la waca Hulka iyo Manaal baa wacay. Manaal hadalka ku bilowday, imaanka alle kaa qaaday, hunguriga alle ku goobay ku bilowda, maba aamusaysaba. Gabadhii way iska oydaa fiq fiq. Walaal, dadka xanuunsan oo masaakiinta oo reerkooda tolkooda xoolihii dig ka siisa. Marka maanta waxaa halkaa keenay waa xoolo xaaraana iyo afkeedaas iyo waxay ku keentay. Marka waxa weeyaan Maraykankay maanta joogtaa. Calaa kulli xaal, warka isku soo duuduub, hadday wax ku dhaceen walaa kuwii Afrika joogay oo masaakiinta ahaayoo wax u hadla waayey ayaa kaa mudan maanta in wax la taro. Naag Maraykan joogtaa inay nin ka oydo, haa, inay nin ka oydo.
Haa wallahi, iimaan la'aanteed.
Walaal, maanta ninka sharci baa u maraysaa oo aan la oran waa ina adeerkeed oo aan la oran waa la qabiil, sharcigaasaa idinkala saaraya. There is no reason intaa meel u soo fariisatid inaad jalow jalowleysid oo dadka maagtid. Dadkii aad maagi jirtay maanta inaad wax ka danisid, aniga runta taas ima marin. Laakiin waxa weye qofku markuu u barto xaaraan waa ka soo baxdaa. Marka maanta anigu waxaan ku sileeyay horta waa inay dhakhtar u tagtaa caafimaad shiisnad oo kaysaan caafimaadkuma aha. Qur'aanna isku akhriso, waxaana iskaga baxdo. Meeshaan Maraykanka xoogsi baa yaalla, waa la xamaashaa. Marka haddaadan xamaalanayn oo TikTok lacagteeda aad rabtid nolol taas waxa weeye waa dhibaato. Marka dadka caayow, dadka libaaxyada kala dega masaakiinta ayoo hadhana wixii loo ururiyo dam ka siiyow, taasaa kuu dambaynaysa. Wallaahi gabadhaas hulka ituu naagtaas maagay iyo Manaal baa gabadhaas waxa loo ururiyey lacagtii ay gabadhaas sheegatay mid la mid ah. Ka sheekee, xaamilay ahayd, ilmaa ka indhala'aa, ninkiibaa ka xanuunsanaa, problemka adduunka masaakiinta Soomaaliya buushash bay ka soo ooynaysa. Dejiya, dejiya, dejiya. Cayda afka waxaa ka yeeraya bini aadan. Maantana iyadii baa bartii soo fadhiisatay. Ka waran addunyaa dawaara.
Hadda ma saaran tahay meesha gabadhu?
Wallaahi watilka alayaamu Daawuluhaa bayna annaas. Ee dadkaasi u soo fuulaysa waxbay doonaysay, nin baa imaagay lahayd.
No, still waxaan aaminsanay Suusiyo inay lacag raadisay beenteeda tahay waxaana problem.
Marka Caashay, ama lacag ha raadiso ama yayse raadin, laakiin
Naagtan lacag bay raadinaysaa.
Laakiin kolleyba waa ku ceeb naag Maraykan joogta.
wixii dad maya Wallaahi cayb ma aha.
Yes.
Si kastaa isku adkayso, wallaahi Ilaahay kaagama tegayo. Haddaa Ilaahay maalintuu qofka daalimkaa qabta ma sii daayo. Wallaahi 10 balaayo isku qarxi, 10 fiideo waa ninaa jacayl leh huhaaya la jil, yacni xabiib waxubu dhexdiina waqaraam ha idinka dhexeeyo. Qalbigaagu si u ololayo maalinta dambe saaxadaa imaanaysaa. Ilaahay baa ku kashifayo dhinacaaga ka baxaya. Gabadha masaakiinta reerkoodii bay dulmisay. Caasho, wallaahi qolka Oosin inta qof imaanaysa oo dhahaya lacag bay libaax bay nagu dejisay oo waxba nama siinin, walaa cadda walaa xisaab.
Haa wallahi. Way dulmidaa wallahi, qofna uma roona.
Iska daa wax kale, reerka iyadu sheegayso u doodayso xoolahoodii bay dig ka siisay gabadhaas. Aqoon uma lihi, laakiin kifaaya waxa iigu filan 15 qof oo qolkaa la keena oo gabadha ka cabanaya oo rasiidyo beena ay keentay, oo wallaahi dadkii qolka joogay Intii in la igu ururiyay.
Suusu ay Waa run, amba waa kula ogaha abaay, waxa dhuunta u mari waaya waxaasaa u badan, ma garat?
Haa, wallaahi ma aha Soomaali kale.
Dadka dhuunta u istaagtay ama caloosh dadkeeda ah.
Gabadha tolkeedii masaakiintii baahnayd oo buushashka ka soo hadlaysay ay ku soo caanbaxday, walaal, oo magacoodii lagu soo dhaweeyey oo takhamkii dahabkii digdigta ogeed loo dhigay. Hadda maanta waa kaasaa, kiniini baa qaataa, xidid baa iboodaa, gurigii ka bax baa layay 15 wax aan islahayn. Yaa walaa, shaqayso, qur-aankana isku xiro, xaqi ummadda ilmahaaga waxaa biilinaysaa waaba xaaraan iyo khimaar iyo bah ora u shaqayso oo ummadda Ilaahay xaqoodii u soo celi. Lacagihii masaakiinta lagugu ururin jiray aad dig ka siisay baa maanta kaasoo ifbaxay. Wallaahi Caasho, intaasaan leeyahay.
Cid kale iska daa, Ninkeedii bay walaala dulmiyeysay.
Suusu ay waxay dhahda mataqaanaa Suusu ay Marayk waxay tiri mataqaan gaariga gaasa ku shubtaan waaye oo gaarigii meel ila istaagay, aan xagga fiirsho oo xagga fiirshe, markaa wax gaarigaas laa iga noqday. Daar diiniyaan wacay, waxaan i ballaari, sug hoy, aamus ya, waxaan dhahay daar diiniya i ballaari. Markuu i ballaariye $50 lacag u dhamaa laygu soo diray, markaasaan shidaal ku shubtay. Maxay sheekadaas?
Caasho, wallaahi ubaxay, dadkooda masaakiinta gabadha ma mahadiyaan. Maxay Qolalka waxay ku soo kortaa mataqaanaa?
Bismillah, abaarta.
Haye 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 haye, waa kani, balaari balaari ibalaari balaari, daji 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 daji, dig dig, libaaxyo, huh huh. Qofkii maskiinka ahaa waa si afkaasay ku xirtay. Maanta libaaxyada iyadu ma doonayso. Bilaahi calaykum, naa adduunka Ilaahayna waa ku ceebowday amaama Raxmaana, dembi aadan ka baxayn baa kuu yaala. Khaa'inad weeye oo munaafaqada gabadhaasi dadka tolkeedaa bay dulmisay, meel kale loogama imaan. Ninkana walaal, annaga ha noo soo cabaadi. Masaakiintii uurkii lagu inkirayey baa dadkaasoo kalea u baahan Soomaali oo dacwadooda la aqbalaa hadday habaartamaan iyo hadday Ilaahay baryaan, oo aan cilna u maqnayn, ceelna u qodnayn, oo waxa weeyaa tol iyo qashin tii loo sheegtay qabiil lagu afjabinayaa, ma garatay? Dadka indhahala, dadka masaakiinta acrajka, dawal xawaa'ij ah, masaakiinta ah aan hadlaynin, libaaxyadii ataa ku damisay afkooda, haddana maanta aad ku doonaysid, Ilaahayna kaaga tegi maa. Aakhirana waa kanaa, adduunna waa kanaa. Marka ummadda qaylada ee buuqa kala tag, cid aad wax u dhiibatayna male, isku qatil, istaxyi calaa nafsig. Wallaahi naagtaas hadalhaynteedaabu dembi ahba aqsan.
Kaloo kaaga sii daran Mataqaanaa waxay alla maxay meyta cayday, alla maxay meyta cayda, walaale, meyta cayda.
Way Iscajabisay gabadhaasi calaa qadri maa bida'aadanimadii iyo waxa ka tegay walaal. Wallaahi naxariistii, insaaninimadii dhan baa gabadhaa ka guurtay. Calashan way ismahadisa reeray maalin Madaxa kor uga qaaday.
Way ismahadisa haa.
Yes, qolada ay sheegato waa dadku way dhahaan, laakiin taas cunsuriyadda xaraam. Yes, magacoodii bay wax ku noqotay. Maanta anigu waxaan ku haystaa dadkii ay shalay wax ku noqotay, meel kaleba ha aadin, naaga is haystaan iyo qabiil ay eryatay, anigu shaqaday maaha. Qolka Awsil dad badan baa anigu la kulmay, keyskooda ay qolal ka dejisay baa yimid oo wax looga ururiyey walaa, oo baahi ay dan iyo duruuf caafimaad weliba hayse. Ma aha qof naag dhahaysa. Naagaha dumarkaa yimid ee masaakiinta ahaa raggooda kama cabanayn, kulli waxay ka cabanayeen waxay ahayd caafimaad, ama gabar shala ninkeeda ku dhacay, ama waxay ahayd mid ilmihiisi ka noqday, ama iyada caafimaadkeedii la'ayd. Markaasay intay soo boodo niman ay kulli gadaal kala soo hadasho, luuqa gal, luuqa gal, waxaan kuusoo diray, daji daji dajida dajida, waxay afar iyo shan goor bay isdaba dhigtaa. Markaasay hamde hamde day bahalka ku siisaa. Marka qofku kibirka iyo cajabu nafsigu dhibaato buu leeyahay. Marka maanta Ilaahay muxuu qadaray iyadoo Maraykan joogta xataa hadduu maanta waxa ay sheegayso ay run yihiin, family problemka uu haysto, xataa aan dhaho okay, waaba dhici kartaaba, yaa there is no reason ay tahay halkaa kusoo fariiso ay tiraa nin baa i xumeeye. Ma garatay? Shalay dadkii aad iska adkaynaysay, iska dhiirinaysay, mid cag saaraysay xaqiisa, mid kale qabri kala soo baxaysay, waali soo maaha maanta intaa u soo darfariso inaad u dul oydo. Yaa hadda waa dunuubta la galo kaasaa ugu yar.
Laakiin caawa lacag Kale heshay caawa, boqolkii Daahir baa la saaray, waa laga ballaariyey.
Taas ay hesho Laftirkeeda way ku gubanaysaa, taa laftirkeeda way ku gubanaysaa. Ilmaheeduna kulli istiriidka istaagayaan, ninkeedana waa si uga tegay because iyadaa dadkii saa u kala kelmad. Gabadhaasi kelmad khayra ma sheegayn TikTok, Qof baahiyeysan dadka waxay xataa u kala guri jirtay reerkooda ah, kii tii iyada xiga waxay ka qaadan jirtay mid iyada ninkeeda xiyaan ilmaheeda ka waran. Yacni gabadhaasi qabiila xataa faamilkeedii bay taraq. Anigu faamilkaa maahi, laakiin yacni intaas ayaan ka fahmay. Marka shariifnimadeedii baa halkaa keentay. Calaa ayati xaal, ku socda.
Susu, walaa intaas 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 aad sheegto oo dhan run waay, intaas aad sheegto oo dhan run waay wallahi.
Mid baan la yaab walaalay.
Kula aragnaa baay.
Waxay laakiin idinkaa Maraykan joogtaane, ragga iyo dumarka Maraykanka markay isqabtaan oo faamiliga, ma ninkaa guriga lagu reebaayo qofka dumar ah carruurta miyaa la saaraa?
Maya, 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 ninkaa la bixiyaa.
Hadda ayada waxay tiri anaa lay saaray bay tiri.
Raaxay waxay dhahday Raaxay.
Hee xabiib.
Nuur haba soo dhawaa baayo.
Muran anay ii sheegi rabtay.
Maxay dhahday?
Ifraax ma oga qof kale la hadlaysa.
Waxay waxbay noo Waxbay annaga nala hadlaysa, waxbay noo kordhi rabtay.
Abaya, ani meesha isu kee qaban weyda ubaxay waxay tahay, waxay tiri aniga carruurtii baa banaanka noola soo saaray, hotel baa nala keenay.
Maya, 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 waxaas wax ka jira mala abba. Iyada ilmaha lagu reebi lahaa, asagana banaanka loo bixi lahaa, ma fahamtay?
Booliiska waxaan ka baryay bay tiri saaka markay Daahir u sheegaysay.
Ma oga. Hadday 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 dhahdo "Aan ninka inuu dilaan ka baqaa," markaas waa laga yaabaa in guri laga wado, ma garat? Dilaa iskaga baqaa hadday dhahdo, guri in laga wado waa dhici kartaa.
Markuu Daahir markuu Daahir weydiiyuu yidhi sabab adigii carruurta la idiin saaray, waxay tiri guriga asagaa ku qoran, asagaa kirada naga bixinayay.
Laakiin ha Iyada xataa way ku qorantaa guri familiga, iyada xataa waxay ugu qornaa weyse. Xagee aderees haday ku qornay, aderees ka hesha hadday ku qornay?
Maxaan ka oga walaalay, ani waan biyaabay.
Intee aderees hadday ku qornay guri, xagee aderees ka heshaa baa aderees ka heshaa?
Haddaysan ku qorneen naftirkeeda, mar maadaama ay naagtiisii iyo carruurtiisii yihiin, hawaanba asagaaba la saari lahaa, ayadii carruurtaa lagu reebi lahaa guriga ee wax baa qaldan.
Wadan waan fahmay. Midda kale, ilmaha Medicare ay qaataan, dowladday ka diwaan gashan yihiin, dowladday masruufta. See ayada aderees laa ilmaha u noqon karaan iyo hooyada hadday guri ku qornayn cidda faamiliga dhan? Midda kale, ayadii ninka waa isla soo galeen wadanka, ayadaa xataa asaga ka horreyso ilaa kiiskeeda ku dartay.
Akhriyo ku tiri waxna ma qoro, waxna ma akhriyo kulaha.
Waxaas wax ka jira mala producer, waxbay raadinayaan, lacagay rabtaa gabadhaas.
I don't know.
Hadday wax ka hadday wax ka jiraanna wax hadday hadday.
Waxna ma qoro, waxna ma akhriyo.